Qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa ee aan soo dhaafnay, kaas oo geystay khasaara iskugu jirta naf iyo maalba iyo dhaawac aad u fara badan buu qaraxu geystay. Shacabka Soomaaliyeed ama magaalada Muqdisho dadka ku noola qaraxu kuma cusbo oo waa wax inta badan la yaqaano oo dhaca. Hase ahaatee, su-aalaha la isweydiin ayaa waxay tahay: see madaxtooyada hotel ku yaala qaraxa ooga dhacay, baraha kontarool ee qof shacaba oo socda oo lugeyn haya uunsa gudbi karin, see laba gaadhi oo qarax wada iyo niman hubaysan ay ku soo mareen? Arrinta la isweydiin ayaa midaasa. Qaraxii xalay meesha ka dhacay wuxuu ahaa mid la soo fududeeyey looguna talagalay madaxtooyada iyo Villa Soomaaliyana ay ka dambeeyeen saraakiisha ugu sarsareysa ama madaxda, si kastaba ha u wadaane ama u hogaamiyaane. Mid wuxuu ahaa qaraxaas dad mas-uuliyiina ay wadeen. Ugu dambeyn qaraxii in ka badan 8 saacadood buu socday, waana lasoo gabagabeeyey. Sharwadayaashii meesha soo weerareenna waa la laayay gebi ahaantoodba. Hase ahaatee, dhibaatada meesha ka dhacda ayaa waxa ay ahayd in bar kontarool oo madaxtooyada laga ilaaliyo oo 1 iyo 2 iyo 3 toona aan ahayn kontarool in qaraxa xalay uu kasoo gudbay, gaar ahaan kontaroolka loo yaqaanay sayidka ayuu kasoo gudbay. Waa dhibaatada iyo mashaqada meesha ka dhacday. Halkaas ciidamo ayaa ku sugnaa. Ciidamada dadka shacabka ee iska lugeynaya ma mari karaan, dhibaato iyo mashaqay kala kulmahayaan. Masaajidka loo yaqaana isbahaysiga xitaa dadka u socda ma mari karaan. Aad bay dadku dhibaato ugu qabeen, halkaas lama mari karin. Hase ahaatee, laba gaadhi oo buubuuxa oo qarax yaa halkaa maray. Ugu dambeyntiina waxay beegsadeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalka, kuwaasoo iskugu jiraan xildhibaano, wasiiro, taliyo ciidan iyo rag kaleba oo madaxaba, meel ay ku jiraan in ay weeraraan. Marka waxay ahayd mid lasoo qorsheeyey, waxaana ka dambeeyey dad dowladda ka mid ah. Hagaag, balaan faahfaahina qaraxaas. Qaraxaas xalay dhibaato fara badan ayuu geystay, 9-ka fiidnimo ayuuna dhacay. Baraha control ee uu soo dhaafay waxaa ka mid ah sayidka oo aad ay ciidamada militariga ee kuwa madaxtooyada ay fadhiyaan. Ugu dambeyntii qaraxa midkii ugu horreeyey wuxuu lagu bilaabay albaabka ugu horreeya ee hoteelka ayaa lagu dhuftay. Markii dagaalka uu meesha uu ka dhacay oo nimankii gudaha ay u galeen, kii isqarxiyay mooyeene rag kaloo 4 iyo 3 lagu qiyaasay ayaa gudaha galay. Halkaas ayagii iyo waardeeyaashii joogay hoteelka ayaa ku dagaalamay. Ugu dambeynna ciidamo kale oo dowladda soo gaadhay, dagaal xun baa ka dhacay. Ilaa wuxuu soo gaadhay 8 saacadood iyuu dagaalka yuu socday. Dadkii ku jiray qaraxa markuu dhacay ooy ka soo yaaceen hoteelkii ay deganaayeen, banaanka ay dhaheen nin walba naftiisa la baxso, haddana gaadhi kale oo buuxaa halkii ku qarxay mar labaad. Waa midka dadka dhameeyey ee dhaawaca faraha badan geystay ee dhimashadana geystay. Dadkii shacabka waxay noqdeen mid dhaawacma iyo mid dhinta iyo mid cagihiisa Ilaahay ka badbaadiyey oo ku fakaday. Waxaa kaloo jirta dad ka duulay ee jirdiinkii hoteelkay deganaayeen, dabaqa dhaliisa iska tuuray oo iyagana jajabay, oo iyagana lugihii iyo madaxaba digoobay, iyagana si xun ayagana noloshoodu ay ku tahay. Dadka mas-uuliyiinta ee meesha ku dhaawacmay waxaa ka mid a afhayeenkii xukuumadda ee ninka loo yaqaano Farxaan Jamcaale. Sidoo kale weriye Xasan Cadde asagana wuu ku dhaawacmay. Taliyaha ciidanka Haramcad asagana ninka loo yaqaano Fanax asagana wuu ku dhaawacmay. Ceebtaa iyo mashaqada farahayay la gelisaa dowladda Xasan Sheekh. Maalmo ka hor waxay ku faantay in Xamar ay seef tahay, qaraxna uunsa ka jirin. Nin xildhibaana oo baarlamaanku marka ay doodi hayeen ee ka dhexadlahay laguna magacaabo Xaadoole yaa wuxuu dhahay ururka Al-Shabaab kaasaa soo galaan Muqdisho, carha ka dhex dagaalamaan, seef weeye. Dowladda horaa qaraxyada wadatay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxda ka ahaa, wakaasaa ha ka dagaalamaan. Ceebtii iyo faankii xaggee ku dhibcay? Yaase soo fududeeyey? Dowladdaa soo fududaysay. Seegsa kusoo galeen. Duqii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa isdhexyaac ayaa ku dhacay. Dhammaanna wuxuu u yeedhay ciidamada taliyaashoodii, kuwa militariga, booliiska iyo qeybta loo yaqaano sirdoonka ee NISA loo yaqaano. Dhammaan taliyaashiibu iskugu yeedhay iyo taliyaal ku-xigeenkii. Wuxuu leeyahay arrinta say ku kuragashay, say ku suura gashay ku hayaa.
Way is haystaan, way isku wada dhegan yihiin. Sidoo kale wararku waxay sheegahayaan taliyaashii ku sugnaa baraha kontarool ee qaraxa uu kasoo gudbay ee shacabku waa aysan mari karin in ayagana la xidhxidhay oo xabsiga loo dhaadhiciyey. Taliyaashii xilligaa shaqada ku jira iyo askartoodii barta kontarool ku sugnaydna ayadana in ayagana baaritaan lagu wado, iyagana ay xidhxidhan yihiin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay is leedahay sida hore ma noqon doonto in Muqdisho intuu qarax oga dhaco looga hadhi jiray. Baaritaan dheer baan samayn doonaa ilaa qaraxan bartii laga soo abaabulay wasalkiisa waa inaan tagno, waa inaan dadkii soo fududeeyey aan ogaano. Hagaag, qaraxaas ragga fududeeyey haddii ay leeyihiin marka hore waa layna ogaan, ama marka hore ay leeyihiin waa layna qaqabanoo xadhig baa waqti dheer ama toogashaa laynagu xukumi, hunguri maysa dhaafsadeen. Wararka kale soo baxay ayaa waxay sheegayaan in askartan qaraxa fududaysay in mushaar la-aan uu ku dhacay oo ciidamada dowladda wax mushaar la dhaho aynsa qaadanin mar dhowba, saas daraaddeedna Al-Shabaab ay ka warhayaan xogta dowladda ayna ka faa'iidaysteen oo askari baahan in lacag loogu soo diray telefoonkiisa ama bangiga meesha uu ku leeyahay uu isticmaalo lacag loo dhigay, saasna la dhahay wax noogu barax. Haddii ciidankaas Soomaaliya kama jirto wax la dhaho wadaninimo iyo waxaas ma jirto, waa la kala shaqaysanhayaa, nin walbaba calooshiisa ayuu u shaqaysanhayaa, meesha u malaynaya habeenkaa inuu wax dhaqaala kasoo geli ama qaadkiisa uu ka heli karo ama biilka carruurtiisa uu ka heli karo, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu askari yahay iyo hadduu madaxweyne yahayba, nin walbaba wuu ku dhaqaaqay. Askartaas way baahnaayeen, lacag baana loo soo diray, ayagaana baneeyey wadooyinkii, si fudud bayna ku mareen. Waa sababta wararku waxay sheegahayaan nimankii ciidanka ahaa ee shabaabka ahaa in ay gaadhiga ka soo degteen barta kontaroolna ayagoo lugeynhaya ay soo mareen, caadina loo baadhay baa wararku sheegahayaan. Markii saraakiishii la weydiiyey, waan baadhnay leeyihiin dadka meesha soo maray. Ee gaadhiyaashii maxaa loo baadhi waa? Gaadhiyaasha waxaa dhex yaalay sabanadii, bambooyinkii iyo qoryihii lagu dagaalamayay kale darandooriga u dhacayay, kulli gaadhiyaasha laga soo tegay. Gaadhiga maxaa loo baadhi waay? Lama baadhin baa leeyahay gaadhiga. Gaadhiga lama baadhin, dadka keliyaa la baaray, gaarigana waa la sii daayay. Waa talagal askarta mar hore lala hadlay, lacag baa la cunsiiyey, waa loogu talagalay, ha taabanina la dhahay gaadhigaas una baneeya. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu leeyahay isla xisaabtan baan ku jiraa. Maxaa isla xisaabtan? Marka hore ragga adaa gaaja iyo baahi iyo mushaar la-aan u dilay, taas baana sababtay in ay waddada ay furaan nimankaas oo ay wixii dhimanaya ha dhintaan, ay hunguri ay ka doortaan intaasoo muslin oo meesha lagu leynayo. Sidoo kale ciidanka meesha jooga kala barhkii kuwa madaxtooyada jooga waxaa ku dhex maliiqan ururka Al-Shabaab, kuwa NISA loo yaqaano waxaa ku dhex maliiqan oo askarta ayaga NISada ka mid a ururka Al-Shabaab. Waa sababe ayaan hore nin magaalada Muqdisho ka imaday dowladdana u shaqeeya ayaa noo warramayay. Wuxuu sheegay ninkaas in maanta markii lagu qoro ciidanka NISA aad ku jirto, tababarku uu kuu soo dhammaado, lacagta ugu horeeya mushaarka ay kuu soo dhacdo in ay Shabaab kusoo wachayaan. Lambarkaada yaa siiyey, magacaada yaa siiyey? Waxay ku dhawaaqayaan magacaada saddexan in aad tahay hebel hebel oo ree hebel, Soomaali qabiilkaas ka ah, lambarkaasna wata, mushaarkiisuna inta uu yahay yaa kuu soo dhacday, lacagtaasaa kuu soo dhacday, ma iska bixinaysaa canshuurtii mise waa maya? Waa lagugu tegi. Waa askartii qoriga wata loo hanjabaya. Ka war, waxaa lagu leeyahay xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya nin kaste lacag guna ayuu bixiyaa. Ninkaan bixinin ma noolaanayo, waa lagu dili, waa loo hanjabi caadi, lacagta iska bixiyaan. Taliyaasha ciidamada lacagta iska bixiyaan, ee kuwa askarta lacag bay bixiyaan oo laga qaada. Ninkii diidana is up to you, waad arki doontaa baa loo hanjabi, xaarka ka daada nin walbaba. Marka in ay marka Shabaab dowladda kamid yihiin oo ku dhex jiraan, waxa ogeysiiyey lacagtaad qaadanayso, waxa ogeysiiyey lambarka aad ciidanka kaga jirto, iyo waxa ogeysiiyey ciidanka maalinkaad kusoo biirtay iyo taariikhdaad kusoo biirtay. Waxa ogeysiiyey waa rag dowladda ku jira og oo xogtaada la socda, weliba ciidan kamid oo taliyaala unba gudbinaya soomo. Marka bahasha way isdhex fadhidaa, wayna isdhex raamsanaysaa, lamana kala yaqaano. Taliyaha ciidanka NISA ugu sarreeya waa ninka loogu magacaabo Mahad Salaad. Asagaaba ururka Al-Shabaab lagu eedeynaya inuu si gooniya oola shaqeeyo oo uu ka mid yahay, asagaa lagu eedeynaya, taliyaan ahay buuna leeyahay ninkaas. Marka ninkuu u taliyo see Shabaab kaga dheeraan? Asagaaba Shabaabe. Magaalada Muqdisho waxaan ogeyn nin amniga Muqdisho ka mid noqday, guddoomiye ee noqday xaafadeed noqday oo xaafadan guddoomiye ka ahaa, ugu dambeyntiina inuu Shabaab isku dhiibay oo uu dhuuntay oo uu tegay. Marka Meeshan waa iswada dhex fadhiyaan, lamana kala garanhayo, bahashana wax kala saaro oo daacadana ma jiro. Ugu dambeyn laakiin dad Soomaaliyeed oo masaakiin ah ayaa halkaa ku luga beelay, ku indha beelay, ku gamca beelay, kuwii naf ay hadda ku jirtana, kuwii kale oo noolna dhintayna ayagana meesha way ku halligmeen. Waxaana halligay dadkaas dowladda halligtay ee Shabaabku ma layn. Shabaab meeshaas haddii ay jirta cadaalad ama xaq uu jiro ama dad dowlad ahoo saxa ay jiraan, Shabaab ma imaadeen Villa Soomaaliya, hotel ku dhex yaalla dadkuma aysan laayeen. Ugu dambeyn Xasan Sheekhada wuxuu leeyahay kaamirooyinkan baadhahayaa, waan dabagelahayaa meeshii uu ka soo bilowday warkan dhammaan gebi ahaan waa la dabageli, ayada oo lagu andacwoonayo in waddo kaste, isgoys kaste, jid kaste kaamirooyin ay dowladdu ku rakibtay, kaamirooyinkana la raad raaci doono, meeshii uu wax ka soo abaabulmana la ogaan doono ay ku andacwoonayeen. Laakiin dowladda Xasan Sheekh ee halkaas way ku ceebowday, madaxtooyadii ayaana dadka lagu laayay. Xasan Sheekhna wuu ceebeysan yahay aad iyo aad, 100% wuu ceebeysan yahay. Haddana wuxuu ku jiraa baadhitaan, bal wixii ka soo baxaa ayaan arkaynaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergaraya, asxaabtiina la wadaaga.